Ganacsade Salebaan Faarax Maxamed oo ka mid ah ganacsada gobolka Cayn iyo gobolka Bari ayaa waxa uu soo dhaweeyey baaqiyo kasoo kala baxay beelaha Axmed Garaad iyo Maxamed Garaad. Sidoo kale waxa uu ku baaqay oo uu sheegay in loo baahan yahay in laga wada hadlo dilkii Allah u naxariistay ee Farxaan Maxamed Xasan Yare. Waxa uu ganacsadahan iska difaacay eedeen isaga si gaara loogu soo jeediyey.
Rasuulillaah, waxaan halkan ku qabanaynaa war saxaafadeed yar anigoo ah Saleebaan Faarax Maxamed Shanfool, ujeeddadiisuna ay tahay war qolada Axmed Garaad iyo qolada Garaad iyo Maxamed Garaad iyo Maxamed Garaad, Axmed Garaad iyo Maxamed Garaad hawada ay isu marinayeen oo ahaa jawaab iyo jawaab celin, si wacanna ay u soo dhigeen labaduba, oo aanan hadda waxba ceeb iyo dhibaato ka sheegayn. Qola ay sheegtay inay wax tabanayeen, qolana ay sheegtay in ay diyaar yihiin inay dawbaxaan. Marka hore waxaan salaamayaa ummadda Islaamka. Marka xigta waxaan salaamayaa beesha Dhulbahanta guud ahaanba. Waxaan ku xejinayaa Garaad Faarax oo hawshan in badan iska xilsaaray in ay isu soo dhoweeyaan labada beelood, inkasta oo aan lagu guulaysan wixii markaa dhex yaallay inay xallilmaan. Waxaan u gudbayaa oo wararkaygu ay daaran yihiin war saxaafadeedka ka soo baxay beesha Axmed, beesha Maxamed Garaad Laascaanood. Raggii hadlayey, inkasta oo raggii dee rag aan wada garanayo uu ahaa, khayr badanna aan u rajaynayo, war ii taabanayey personal attack si gaara ii taabanayey oo ay ku igu eedeeyeen saddex wax, saddex qodob oo aanan midna samayn. Maxamuud Axmed Yaasiin waxaan u gudbaya horta Cabdifataax Cumar Faruur, khayr Allah siiyo kulligiinba ragga oo dhan. Warka ahaa indho gardarani hadday ooyaan kuwa gar leh ka waran. Waxaynu intaa 10-ka sano ama 9-kaa sano isu daba joognay inaanu gardarannahay inaan ogaano baanu sugaynay. Marka qoladeenna gardaran marka uun aynu dee la kala gar qaato uun bay noqonaysaa cidda gardaran. Cabdifataax Cumar Faruur intaasaan kaga baxayaa. Waxaa personal attack igu sameeyey ninka la yihahdo Maxamuud Axmed Yaasiin oo weliba saaxiibna aanu nahay, war meesha ku jiray oo uu sii daayey oo saddex qodob ahaa. Waxaan u sheegayaa beesha Dhulbahante ama beesha Garaad Faarax ama beesha Maxamed Garaad ama beesha Axmed Garaad dhammaanba, saddexdaa war ee uu igu soo eedeeyey Maxamuud Axmed Faruur, Maxamuud Axmed Yaasiin, midna inaanu ka jirin. Qodobka koowaad wuxuu yidhi ninkaasi afar maxkamadood buu isagu sheegay. Wiilka waxaa loo saddex maxkamadood buu maray, laakiin isagu wuxuu sheegay afar maxkamadood. Afarta maxkamadoodna waxaa lacagta ka bixinayay ninka la yihahdo Shanfool oo aniga ah. Shanfoolla waa aniga, warkaa waxba kama jiraan. Nin weyn baan ahay, waa dhimanayaa, 2 mitir baan leeyahay, warkaa waxba kama jiraan. Waa qodobka koowaad. Ee wixii ka jirayna gadaal baan kaga darayaa. Wuxuu yidhi wiilka markii la qaaday Hargeysa loo qaaday, Salebaan ayaa ka qaaday magaalada maxkamadda Laascaanood, isagoo ujeeddadiisu ay tahay nin hayaaga oo racfaanka joogay inuu kala cararayo. Warkaasi saliya raadinta meel kuma leh. Intaan nin hayaaga ka cararo oo Laascaanood kaga cararo, Hargeysa umaan carareen. Dadku wuxuu isu yahayna waa la yaqaanaa. Waxaan u arkay saddex qodob. Qodobka ii saddexeeya waxa weeye dhaqaalaha ayuu bixinayay. Dhaqaalaha saddex maxkamadood wiilku ku maray ayuu bixinayay, taana waxba kama jiraan. Saddexdaaba waa beeninayaa. Waxaan ku beeninayaa oo ka jiray maalin maalmaha ka mida maxkamaddii ugu horreysay ee magaalada Laascaanood ayaa nuxurkeedu wuxuu ahaa odayaasha ayaa isoo wacay. Odayaashayada waxay u yahaan $100 oo aanu siino nin loo yara, nin loo yara $100 aanu siino noo soo dir. $100-kaa haddii aan dambi ku galay iyo haddaanan ku gelinba waan soo dira. Saddexdaa kale wax ka jiraa ma jiraan. Maxamuud Axmed Yaasiin warnaan si wacan isu naqaano, aniga waxima weydiin. Warkiisa wuxuu leeyahay niman baa igu yidhi markaad nin weyn tahay oo da'daa aad gaadhaan nin baa wax igu yidhi, sax ma aha. Waxaan u fahmay saddexda arrin ee ninkaas uu ka hadlay. Ta ugu horraysa, annagii inuu iska kaayo horkeeno wiilka Salebaan baa qaaday, waa iska horkeenis, mana geyo. Qodobka ii labeeyaad haddana nin hayaaga iyo anigu inuu iska kaayo horkeeno ma geyo. Qodobka saddexaad ee meesha ku jiraa waxaa weeye dhaqaaluhu bixinaya. Horyow nin inuu dhimanayo og baan ahay, nin islaama baan ahay, da'da aan joogo 60 wax yar baa iiga dhiman, in aan been ku noolaadana sax maaha. Maxamuud Axmed Yaasiin mid baan leh, beesha Axmed Garaadna mid baan leh, guud ahaan Dhulbahanta mid baan leh. Maxamuud Axmed Yaasiin mid baan leeyahayoo Anigoo nin weyna, waxa aad igu samaysay way ka xun yihiin dilkii ragga laysu sheeganayey, way ka xun yihiin. Marka in adeerow, golaheeda iyo meesheeda ha waayin. Haddaynu de inaynu kala baxnaba ay dhacdo, inaynu kala baxnaba meel ha u waayin. Saddexda arrimaad igu samaysay Maxamuud Axmed Yaasiin. Beesha Axmed Garaad waxaan leeyahay, war saxaafadeedkaa la sii daayay, walaaladeen khayr Allahaydu siiyo, way ka horeeyaan saxaafadda. Warkaa la sheegay wiilka Saleebaan baa qaaday, waxba kama jiraan. Waa waraan sal iyo raatoonna lahayn. Cidda caddaynaysaa iyadaa og. Beesha Dhulbahanta waxaan leeyahay, saddex goor buu Saleebaan, afar goor buu Maxamuud Axmed Yaasiin afar goor buu lacag ka bixiyey wuli. Afartaa goor lacagtaa uu ku yidhi waa uu ka bixiyey, waxba kama jiraan. $100-kaa odayaasha iyada aan u soo diray baan bixiyey. Midigu wuxuu ku mahmahaa sodogaa dhaanka kaxee hadduu kaala xishoon waayo kaxayn maaya, lagalama xishoodo. Waxaan qura oo muhimku ahaa annagoo rag waaweyn inaan isfahamno ama isqancinno ama uu isoo waa ama wax weydiiyo, may dhicin. Dee inaan markaa annagu warkiisii radiyo isagoo nin weyna way ii muuqata. Waxaa kaloo mahmahda Soomaalidu ay tidhahdaa, gashaanti aamuskaa lagu meheriyaa. Haddii aan ka aamuso warkii saxaafadda maray ee TV-ga maray, haddaan ka aamuso, that means waxay noqonaysaa inuu warku jiro. Waxaan Dhulbahanta u caddaynayaa iyo beesha Galaad Faarax kulligoodba, Guuleed, Maxamed, Axmed iyo inta soo raacdaba, warkaa saddexdaa waxay ninkaas uu hawada mariyey inaan waxba ka jirin. Waxaa ii raaca oo qura arrinka aan ku soo koobaya waxa weeye kala kaxaynta wiilka. Warkiisu wuxuu ahaa isagoo wiilku biri oo kale aanu u ballansannahay shareecada Islaamka in lagu kala baxo, in habeenkii la qaaday. Waxaan kale oo caddaynayaa saddexdaa maxkamadeed ee uu igu soo eedeeyey ninka la Maxamuud Axmed Yaasiin, afar buu isagu sheegay, afartaa maxkamadeed midna inaanan joogin, midkoodna inaanan joogin. Warkayga wuxuu ku idilya nin baa waxaa laga sheegay waa la doogayaa, la dacroon, waa la noolaan doonaa, laakiin in run wax run aan lagu hadlo ayaa muhima. Wixii beenu waxay ahayd, muxuu ahaa, nacdal baa ku taal kuwa beenta sheega. Marka anigu waxaan war saxaafeedkayga u qabtay inaan radiyo warka wixii runa, wixii run ka ahaana $100-kaa aan soo diray waxay odayaasheeda i weydiiyeen. Aad iyo aad baan idiin
Suleymaanow, Allah u naxariistay Farxaan wuu dhintay. Waad hadasheen odayaashiina xagga Buuhoodle, dhinaca waa laga hadlay meesha dhahdo Laascaanood. In saxaafad laysu marmariyo hadalla noocan oo kaleana way dhib badan tahay. Miya isu tagtaan oo wada hadashaan inta miidiyaha adeegsanaysaan maalin walba? Mayna ka fiicnayn dadku idin eegayo?
Allah ku siiyo su-aal muhiima. Way wacan tahay miidiyuhana in wax kala fogeeyo, waxba ma soo dhoweeyo, laakiin waxaa weeye muxumku waxaanu ka warsugaynaa raggii Guuleed Garaad ama Dhulbahanti oo markii horeba aad hawshan isugu xilsaaray, iminkana isku xilsaaray, oo aan aaminsanahay inay ku jiraan wakhtiga oo ay weeleeyaan iyo kulanka.
Ilaa iyo hadda ma jirta dad la soo xidhiidho yidhi hawsha annaka gelan oo wax beel ah oo Sool sana gacayna?
Walaalaha iyaga aanu wax u sheegayna way soo hadleen, sida ay saxaafadaba kusoo sheegeen diyaar inay yihiin. Annaguna markii horeba annagaa codsanay diyaarka, annagaa inaan wada hadallo codsanay. Beesha Guuleed Garaad oo soo hadashay qaarkoodna waxay sheegeen in wakhtiga iyaga loo daayo iyo meesha.
Waa Cali Cismaan Iscaal Dhagjar, wararka iyo raadiyaha telefishinka SBC, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.